Xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda gobolada bari ee Somaliland, waxaana uu sheegay inay weli taagan tahay tabashadii ay qabeen, una baahan yihiin inay xukuumaddu wax ka qabato, haddii kalena ay ka soo bixi karaan arrimo kaloo aan laga fiirsanin. Cabdiqaadir ayaa rajo ka muujiyay inay marun iman doonto hawsha gobolada bari in la dhammaystiro sidii loogu talagalay in loo gudo, waxaana uu yidhi:
Runtii waa wax jira meesha, runtii waa arrimahan inta badan ka hadallo. Haddii aan saami iyo arrimaha jirana aan la daboolin, dee waxyaalo kalaa iska iman kara. Marka waa arrimaha inta badan annagu focus ka saarayno. Waa waxa weeye in dee arrimahaas kolley waa laga wada hadlay dhowr goor, meelo badan baa lagaga wada hadlay. Insha Allah wayna iman doontaa mar ay hawshaas sidii loogu talagalay ay u socoto.
Geesta kale, xildhibaanku waxa uu ka hadlay guddida musuqmaasuqa oo uu ka mid yahay oo warbixin ay ku duugan siday gobolada Somaliland u gaadho miisaaniyadda golaha wakiilada laga ansixiyo ay kormeer ku tegeen ayaa tilmaamay inay soo arkeen baahiyo badan oo haysta isuduwayaasha iyo guddoomiyaasha gobolada. Xildhibaanku waxauu intaasi raaciyeen miisaaniyadda dhan ee loo ansixiyey dalka oo dhan inay caasimadda dhaafi weyday, taasina ay keentay in aan gobolada warba loo haynin, waxaana uu yidhi:
Tihiin runtii guddida ilaalinta hantida qaranku waa guddi dee kolley waa ka warqabtaanoo saxaafadda in badan baanu aad wax naga weydiiseen. Waa guddi ballaaran runtii, waa guddida keliya ee soo martay lixda gobol, adiga ilaa 13-ka gobol baa soo martay. Markaan sidaa u dhigo, meel aanay wax ka soo aanay u kuurgelin oo aanay wax ka sababahaanu meesha u tagnan waxay ahayd wax badan baa laga faa'iiday oo wasiiraddii wasaaradda maaliyaddu way hakisay miisaaniyaddii markaanu warbixintii siinay oo in bal gobollada ay wax gaadhaan, waayo waxaa intii xukuumaddan Kulmihii jirtay miisaaniyad si fiican baa loo soo shaxeeyey, waa lasoo habeeyey. Haddana miisaaniyaddii waxay noqotay waxaan ka baxayn uun caasimaddii dhaafayn oo marka la ansixiyo bis halkan uun. Laakiin hadda waxaa la isla qaatay in gobolladii wax la gaadhsiiyo, waayo dee waxa weeye haddii inta badan Afrika waxaa caasimadda lagu soo ururaa, laakiin waxaan rabnaa inay centralization, maamul daadejin dhacdo oo gobolka markii loo tago isuduwaha gobolka uu qaabil karo dadkii wixii tiiniyaad ee looga baahdana uu samayn karo. Marka arrimaha ugu muhiimsan taasay ahayd. Shalay waxaan la kulannay wasiirkii arrimaha bulshada oo runtii wasiir aad u khibrad leh oo ahaa golihii hore ka mid ahaa. Marka su-aalihii ugu weynaa aanu isweydiin waxay ahayd qofka Soomaali leaderka shaqo uu halkan ka qaban karo inaan dibadaha looga keenin qof kale oo ama Kenyaati ama ajnabiya. Taana oo isla qaadanay, si fiicanna uu noola fahmay wasiirku. Wasiirka kalluumaysiga oo kale waxaan ka wada hadalnay bal marxaladda hadda maanta waxaa jira dalka Jaad baynu wareeriyey innaga, bal innaga markaa maxaynu geyn karaa Etoobiya, wax kaga bedelan karaa, ilaa dadka caalamka waxbay isweydaarsadaan. Marka waxaan isla qaadnay bal in kalluunkeenii la tayeeyo, si runtiina waatuu maalmihii dhoweydna xitaa seminaar wax walba u sameeyey. Marka waxaanu nidhi bal meesh eeg, markaad tiraahdo waxa lagu bedelo waa inaad waxeedii heli kartid. Bal sidee kalluun taya leh oo tayo fiican leh loogu bedeli karaa baanu isweydiinay. Marka waxaan isla soo qaadnay warshadii Laasqoray oo ahayd warshadii hore ee Soomaaliya markaynu isku jirnay warshadii dee ugu qaalisanayd xagga kalluunka lagu majeeran jiray, in warshadaana bal kor loo soo qaado, arrimaheeda dib loo eego, marka mustaqbalka bal inaynu wax ku bedelan karno jaadka. Arrimahaas wey arrimaha ugu badan ee inta badan aanu ka wada hadalno wasiirada iyo wixii ay dee imkaaniyaad iyaguna uga baahan yihiin maantaaba miisaaniyaddiina ay golaha hortaallo, wixii laysla eegi karo. Adigu annaga muhiimaddeedu waxa weeye inuu qaranka kor loo soo qaado meel kastaba la joogana.